Saarta weyde ayaa hadda ninkaas Ciro oo Somaliland oo dhan wadato codkeeda rabta inay siiso, waxay u samaynayaan hadba cilad. Xamar buu nagu wadaa, kanuu nagu wadaa. Xamar way la shaqeeyaan Somaliland, Muusaa la shaqeeya, baasaboorka Muqdisho ku dhoofaa. Ma fahamti? Meel ay ku kala maqan yihiin ma jidho. Bajad bay dowladda dhexe ka qaataan oo la siiyaa. Waxaan shacabka qawda maqashii baa lagula shacabka lagu sameeyaa. Ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa?
Anaa jooga Somalilander ku maqlaya, ku soco inaan.
Ku Waa lagu maqlaa, ku soco.
Okay. Ciro kursiga waa kusoo baxayaa haddii cod shacbiyadda codku si saxa Somaliland uga shaqeyso. Sababta shacbiyadda codka waa la saadaalin karaa ayadoo maalmo yaroo qariiba ka maqan yihiin, suu shacabka usoo dhaweynayo iyo siday Muuse ugu muujinayaan nacayb fara badan. Tan kale, Muuse sabab lagu soo celiyaaba meesha ma taalo. Sabab lagu soo celiyaaba meydadkii ciidankii Somaliland baa hadda bahalla ka dilaaceen. Dadka Soomaaliyeed ka tira badan iyo ciidaba baa ka dilaacay. Wuu qarinayaa weli shacbiyadda uma uusan intuu soo fadhiistay jabka ciidanka iyo meeshuu ka yimi ma uusan sheegin. Saraakiilu xilka ka qaaday maanaan arag. Waxaa la dhihi karaa isagaaba ka dameeyey, markaa isagaaba ka dameeyey baa la dhihi karaa, oo isagaa hawshaas fashiliyo, ciidanka fashilinaya. Sababta intuu soo fadhiisto wuxuu dhihi lahaa ama saraakiisha ciidanka hogaaminaysay buu xilka ka qaadi lahaa ama wuxuu sheegi lahaa sababtay u jabeen, midna ma sheegin. Marka aniga waxaan aaminsanahay aragtidayda inuu isagu waxaa ka dameeyey oo maxay ahayd heshiis uu soo galay ay ahayd. Marka sababu usoo noqdaa meeshaan ma taalo. Intuu khaladaad galay ciidaasay ka badan tahay. Somaliland ma aha dowlad caalamku aqoonsan yahay. Baf buu yidhi, wuxuu u tegey Itoobiya u tegey, wuxuu ka soo gaday dal aan dowladii ciidan ku filan midna lahayn. Qayb ka miduu 70 milyan Etoobiya oo ah buu dhinaca ka soo geliyey si ay u qabsadaan shacabka u gumaystaan. Dee Etoobiyaan waa naqaanaa iyo waxa ka dhexeeya dadka Soomaalida ah. Haddaan ilaa Soomaali waa tihiin, Somaliland darkiina anagu niima diidaniye, dhalasho ahaan, laakiin Soomaali waa tihiin. Haddaaban markaa dad aan awood iyo dowlad ku filan lahayn buu dhinaca wuxuu ka soo geliyey dad cadawad dheer u haya oo haddana ka tiro badan, ka hub badan, dowladna buu dhinaca kaga soo xareeyay. Maxay noqonaysaa dadkaas? Inay dumarkana kufsadaan, raggana laayaan, gumaysto caadiya ka dhex bilowdo. Meeshay noqonaysaa daafaha iyo meelaha kale oo Soomaalidu degtana siday badda ugu xoogeystaan, inay xuduudo inay sameeyaan, ummadda Soomaaliyeed cadow inay ka dhigaan, ayagoo dantooda iyo inay meesha sii joogaan ka dhex arkay. Muuse wuxuu ku fashilmay siyaasadda dibaddu ku fashilmay. Ninka la yidhaahdo Geelle iyo Somaliland way isla qaraaban jireen 30 iyo dhowrkii sano ay jidhayba. Muuse albaabka waa soo xiray, iyagoo iriisam iyo halkaas maxay tahay ka arki jiray xuluufo siyaasadeed oo qabiilaysan. Muuse albaabka waa ka soo xiray Somaliland. Marka labadooda yaa u socda Soomaaliya? Muuse u socda sida saxda ah. Ciro waa nin wadani ah, halkaasuu rabaa inuu ka soo baxo. Waxqabadkiisana dee waa siyaasadda qabow buu ku shaqaynaya. Waa nin afgaaban, waa nin siyaasi ah, waa nin diblomaasi ah, waa nin aqoon-yahana weeye, waa nin aan askari ahayn. Midda kale, dambiyadana Soomaaliya kaga go'deen kaalinta koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaadba YouTube-ka ka soo raadiya. Muusa kaga jira, ma fahamti? Marka Muuse Biixi iyo gruubka taageersan Muuse Aftaag wax kasta oo ay kaga hor imaan karaan bay samaynayaan, calalo beenay soo sawirayaan. Haddii codka shacbiyadu si saxa loo qaado oo aan musuq maasuq siyaasadeed dhicin, oo hadda sida la saadaalinayaba Abiy baa codka gacanta ku haya oo isagaa maxay tahay Muuse ku soo celinaya, hadda siyaasadda Soomaalida ku jidha ila waa lasii saadaaliya, aysan hirgelinin oo codka shacbiyadda si fiican loo qaado, waxaa soo baxaya Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin haddii Abiy Axmed iyo kooxda Aftaag ay go'aamiyaan, waxaa soo noqonaya odaygii Aftaag ahaa. Somalilandna maalintaasaa u dambaysa, waana la kala tegayaa magaalada. Ninkana waa nin maxay tahay dadku Soomaalidu deegaan bay kala leedahay, waa nin reer Xarshimeed oo Etoobiyaana. Magaalada Hargeyso caasimadaana Garxajis baa iskale, ayagaana loogu yimi, dhaqaalaha ugu badan maanta yaallana iyagaa leh. Marka waxa weeyaan markay baadiyahayda xoolaha daaqsan jireenna iyagaa lahaa. Soomaalidu waxay kasoo bilaabataa guri walba xilligii baadiyaha.
Waxaa bilaaban doona furfur qabiil baa dhici doona, sida hadda uu maxay tahay beelo badan banaanka u dhigay. Reerka la yiraahdo Samaroon guux kalaa ku jira, guux kaloo siyaasadeed baa ku jira. Siyaasadda Muuse way ka boodsan yihiin. Intuu joogay tiraba ka 100 goor bay mudaharaadeen. Waxa weeyaan marka isku hayn bulsho Muuse ma samayn karo.
Walaal soo kufi magaceeda soo kufi amiinay soo kufi inaad qurxe.
Haye inaadeer, haye. Isku hayn siyaasadeed Muuse ma samayn karo. Dadku way kala tegayaan, gobol walba gaar buu u xirmayaa. Muuse marka waa inuusan sheekadan Abiy uu isticmaalaya iska daayo. Shacbiyadda iyo Somaliland oo nabadi ka jirto intaasoo sanana nabad ahayd, bulshaduna nabad ku nooshahay, wax lagu barto oo wax lagu beerto waa inuu u daneeya. Haddii kale Somaliland wixii la dhihi jira Muuse hadduu soo noqdo meesha waa ka baxaysaa. Waana mahadsantihiin.
Ah walaal, aniga de wax ma imika wax Somaliland la saaran
Ahayn Somalilander.
baan u malaynayaa inaan ka jawaabana way dhici kartaa. Marka ma la ogolyahay inaan ka jawaabo?
Amba Somalilander baan kula haynaa, amba Somalilander baan kula hay waxa meesha ka socda waan kula fahmaya.
Maya, ma ku soconaysa, ma ku soconay inaadeer ku socay waa ku daynaya.
Ha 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 ha. Horta horta waa salaamaya, waa salaamaya. Meeshan adeer miyaad fahmaysaan ee jambala la isu tuuray. Ummaddu wax aanay garanayn hadday ka sheekayso. Horta waxaad idinku taa anagu mid baan idiin sheegay, anaa garxajisaa una habriyoonsaa. Ka aad diidantihiin baan horta anagu soo saarayna, way sababtu tahay ka idinku diidantihiin baa anaga dali nugu jirta. Adeer hadalkan luqadan ka yara dareemayay afka lagu hadlaya. Nin odayaashan ka hadlayna kelmad buuri intaa tasaan kaga baxayaa ee codkana dee niyow far baan ku codaynaa mana wax kale aad moodaysaan. Annaga wax soo saarayna cid islayn karta iyo wallaahi xabad dhici karta soo bartaa marka lama fadhiyo.
Annagu waxba ma diidani, fiiri, annagu waxbaan saadaalinaa, waxbaan falanqeynaa, annagu waxna ma diidi karno, waxna
Moodi galmaayana haye moodi
Marka ma waxaad leedahay
ma yeeli karno. Marka luuqadayda waxbana ha tacabsin.
hadalka gabadha reer Puntland gabadh wareedhe ma hadalkan gabadha reer Puntland waxaad leedahay Saciid Cabdilaahi Tanay wuxuu ka sii baqayaa ninka la yidhaha Aftaag.
ma ku soo noqonaysaa inaan aan kaaga yara baxa ma ku soo Saa doontid ka dhigo hadalka la yara siiya, hadalka la yara siiya.
Siciid xuduud ma laha, Siciid iyo Isaaq xuduud ma laha. Annaga reer Khaatumo la dhoo hadda maamul samaystay baa noo dhacay. Wixii khasaare ah oo Aftaag ka yimaadana waxay ku dhacayaan waa reerkaas. Reerkan
Inaan haye waxa bar baad noo qudbadaynaysay, bar baad noo qudbadaynaysay.
reerka reerdaade luuqadda dadka tacqiilin. Haddaa nin siyaasi tahay wax cabirtanaad ka baqaysaan. Annagu iyo door ismana gaarna weligeena, ismana arkayne. Gabdhaha iyagu iyo nimanka iyaguna xitaa isma guursadaan.
Walaal macaan, muudu muudu gal quruxay dahay, muudu gal ha hadle balay.
Haye haye moodi yara kuwa soo hadal qaadi maayo laakiin afkayga ku hadlaya. Naadaro mar baan idiin sheegaya. Annagu haddaan reer Somaliland nahay af baan far baan ku codayna. Dagaalada Soomaaliya laga saadaalinaya la leeyahay Somaliland bay ka dhacaya. Intaasaan ku soo dhex dhakaadaan u sheegay laata jir baan. Wallaahi Muusaa soo baxay waana kugu dhaaranay sasaanka muuqda. Si kastoo ay u dhacdo waayo wax war aan huban anigu idiin sheegay. Muusaa soo baxaya qasharna ma dhici karo. Waanan u wada joognaa waan arkaynaa. Niyow kelmad baa aad loogu celcelinaya. Garxajis baa dagaalamaya habar jecel imika degtay heblaayana imika degtay.
Waxaa Garxajiskaa dhaxa sumo.
Warnee warnee waad yara khaldantiin wax aydan ogeyn ka sheekaysan ma qurux badna. Maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland habar jecel mar bay soo qabatay, Garxajisna mar bay soo qabatay. Awalna waa umarkii labaad. Ta waxaan waa nooca. Adeero cid islaynaysaana ma jirin. Doorashada xalka nala gaadha, dimuqraadiyadda xalka gaadho, doorashada xalka nala gaadha. In la dhaho qoryaa la isu qaadanaya ama gaadhaysa. Laakiin xaqiiqada markaan isugu nimaadno waxba dhici maayaan dhaar. Waanan is wada fahansannaho Soomaalida bilaar bay ku wada fadhidaa. Waxaana aad Cirro taageeraysaane ugu badnaan dadkii Soomaaliya jooga u taageerayaan sababteeda anaa idin sababeynaya. Markaasaa la mariyo tanaasulaad baa horta anu dhihi maayo Cirro Soomaaliya u geynayaa dad. Laakiin tanaasulaad baa laga filayaa danaha adduunka ilaahay la isku eegto. Danaha la eeganaya waxay noqon karaan in heshiisyadan jiqda kaga dhigay Soomaaliya fadhiga iyo harsigaba u diiday inuu ka tanaasulayo waanu ku ololeyn karaayo waa nin shakhsiyaayoo siduu u soo bixi lahaa inbuu ka shaqeynaya. Hadhow suu yeeli doono ilaahay baa og. Laakiin suu soo bixi lahaa buu ka shaqeynayaa inuu dhaho waan ka tanaasulaya waa macquul. In Muuse sababta looga xanaaqayaana Muuse dantayadu wadaa. Waxaan ka wada simanahay inay Somaliland go'do. Muuse inay Somaliland go'do.
Haa, horta horta huwan oo dhan ama Khaatimo ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto waxay taageersan yihiin wadan.
Inaan ay dhex marsan ay dhex marsan inta ay dhex marsan dhigada.
Ha, Wadani bay taageersan yihiin.
Wadani bay taageersan.
Hortabaariga halkaa ma ka soo galaa inaad ilaahay baan ku dhaaray falqayd suucan bay u socotay waad qarribtay baashii.
Gal inaar gal gal, soo nin reer Somaliland lama tihid?
Haa.
Kalsooni buuxdaan kuu qabaa, gal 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 jambaladana faham.
Aad baan idin salaamaya garaad, aad baan kuu salaamay. Inantaa aaminaan doodaheeda jecelaynaa si wacan bay wax u falanqaysay, laakiin adigu tabaariga waxaad tiri wixii Somaliland baa meel ugu baxbaxsanaya midhaan dadkeedii ahayne. Siyaasadda Soomaalida maalin ba halkay ka shidantay baa la falanqeeyaa gawdhe.
Wuu shakiyey, wuu shakiyey.
Wuu shakiyo, shaki baa hadalkiisa ka muuqda markaasaan anigu soo galay wadin dhegeysanayo.
Oo masaasaad u dhigtay, masaasaad u dhigtay?
Wuu shakiyey.
Saaxiibada
Dooda ku socday intaa intaas adu baan ku odhanaye.
Wallahi wuu shakiyey odaya, ninkaasi wuu ku fahmay, ka waran.
Horta Aad baad horta u salaaman tihiin. Horta Muuse bandhiqa riban oo saad u sheegteen soo noqon maayo. Aamnay laba mid baan kaa saxayaa. Horta Jabuuti meesha la yidhaahaa dhowr iyo soddonka sane aanu jirnay, markii ugu horreysay la dhex gashaan isku dhex milanaa waayo 7dii sane Muuse joogay. Madaxdii ka horreysay xidhiir kalama dhexayn jirin. Dhinac Cigaal cunaqabatayn buu saaray, Daariyaale xidhiir lama lahayn. Siilaayo Heritage barnaamijkii la odhan jiray Soomaalida oo dhan ayuu hal mar kaga qayb galaa intuu madaxweynaha ahaa. Waan iska ilaalin jirno, ninkaas waxba nooma ogolayn, laakiin Muusa nagu soo daayey. Iminkana waa kaa dee madaxa kiciyeybo waxabaa laba intaasaan Muuse u haynaa intuu joogay waxqabadba. Arrintan doorashada ee aad tidhaaheen Abiy gudhow, annaga arrintaydu saa way ka duwan tahayo. Abiy iyo waddan kaloo shisheeya weliga doorashadeeda ma soo dhex gelin. Talabaad waa digitalba imika, berigii codaynta la isku qabsan jirayna maaha. Waa waxaa elektroniga ah ee tirsan, codku buu tirsan yahay. Imikadaa waa la garanayaa cidda soo baxaysa, Waddani baa imanaya, sababtoo ah deegaanada laga xisaabiyaa saddexda laba reer waaweyn, saddex reeroo waaweyn baa israacay aan Muuse cod siinayn, oo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Samaroon, oo Muuse ku kacsanay isxolaadsadeen. De Muuse markaa sababuu cod horta ku filan uu kursiga ku soo noqdo u yimaadaa ma jiro, mana boobi karo. Annaga ciidankaa wax lagu boobaa, ninku in awood haysta markuu wax boobayo, awooddeedu ciidanku way ka madax bannaan tahay doorashooyinka waxaa dii si kasta la isugu soo qabsado horay u dhacdo ma dhex galaan. Markaa haddii kole waa niyar gilgilayaayoo hawl badan waa nagu furayaa, laakiin haddii doorashada laga helo inaanu dhib badan noo geysanayn baan aaminsanahay. Idinkuna saa noogu sii duceeya. Weliba qoladiina Puntland waxaan leeyahay waa idinkan qofkii codka u socda ee isdoorashada sanduuqa ku yar cusub soo dirsada wafdi iyo dadaan kuwaalafadhid ka dhigno baasha indheindheeyo Ilaahay garanaya oo aqoon xaggaa kula laabtay intay baasha socdo waa ka baxa.
Waa ku salaamay. Baa inta bedela codkaaga gartay.